Naadiga Arsenal ayaa la timid qorshe cusub oo ku aadan inay helaan xidiga qadka dhexe uga ciyaara naadiga Lyon ee lagu magacaabo Xusaam Cawaar. Naadigaasi ka dhisan waqooyiga London ayaa la tibaaxayaa in haatan ay go'aansadeen in lacag iyo ciyaartooy ay isugu daraan naadiga Lyon si ugu dambeyntii Xusaam Cawaar oo wacdara ka dhigay championka ay u helaan. Ciyaaryahanka ay damacsan tahay Arsenal inay geeyaan islamarkaana qayb uga dhigaan heshiiska ay ku doonayaan Xusaam Cawaar ayaa lagu sheegay xidiga lagu magacaabo Guendouzi. Sidoo kale lama helin qiimaha lacageed ee macalin Arteta uu sii raacin doono laacibkaasi. Naadiga Juventus ayaa xiriir la samaysay wakiilka weeryahanka Arsenal Alexandre Lacazette lagu magacaabo Sky Italy ayaana warkaani qoraysa. Wiilkaasi reer Faransa ayaa la tilmaamayaa in Juventus ay doonayaan in ay helaan inta suuqa xagaaga uu furan yahay, waxayna umuurtan imaanaysaa xilli dhanka kale Dybala la tilmaamayo inuu ka tegi doono kooxdaas. Sidaasoo ay tahay, lama helin qiimaha lacageed ay damacsan tahay naadigaasi Juventus. Tottenham ayaa ku duulaysa oo ka ugaarsanaysa biyaha naadiga Arsenal. Macalin Jose Mourinho waxa uu calaamaystay xidiga lagu magacaabo Maitland Niles ee u ciyaara naadigaasi Arsenal. Lacag gaaraysa ilaa iyo 22 milyan oo euro ayay Tottenham diyaar u tahay inay ka bixiyaan 22 sano jirkaasi xilli ciyaareedkaani saftay 33da kulan dhammaan tartamadii uu kala qayb qaatay kooxdaasi. Sidaas oo ay tahay, qandaraaska laacibkaasi wuxuu dhacayaa xagaaga 2023-ka. Daily Mail waxa ay qoraysaa in macalin Jose Mourinho uu damacsan yahay in laacibkaasi dalab rasmiga uu ka geeyo maalmaha food aynugu soo haya.